Maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Caga Dheere uu suuqa daasada dhiganayay, miyaan abaar jirin? Abaar gaagmareebaa miyaysa jirin? Miyaa ilaa Berbera, ilaa Xiisya May, ilaa Raaskaamboon, ilaa Raas Casayr dadku haraad iyo gaajo u dhimanaya? Miyaa la qaylinay? Nabadiyo nolol midda kale maba qaylinayno, kuma hayn Cabdiraxmaan waa tuug. Lacagtuu raadinayana guri ma dhisanayn, musqulna ma dhisanayn, ee wuxuu raadinayay lacagu doorasho ku galo, laaluush ku bixiyo. Si cad bun oo yiri: "Lacagan laaluush ku bixiyo hala isiiyo, musharax baan ahay." Suuqu daasutaa cidna kama hadlayn, akooma lagama xirin, lama barbugaamayn, waa tuug lama lahayn. Waryaaye, waryaa, waa ka xunnahay, naga da MBB, waa ka xunnahay way wixiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacanta dheer leeg ma maanta wuxuu leeyahay abaaraha, abaaraha, abaaruhu shalay waa jiray. Markaa suuqa daxda dhiganaysay 300 soo rida, 200 soo rida, abaaruhu maalintaa waa jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Waa qubanahaygii, waa qubanahiinii, waa qubanahaynii oo alaaba xiliyadana kale aad kala xidhiidhin degaladan Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Haddii aad ku cusubtaa, kusoo bir oo weesho xanshaashiqa iyo xanta siyaasadda iyo kabtan dhablaha. Waxaan galabta dul istaagayaa miidiyaha ilaa xalay ilaa maanta waxaa haysata lacag la yidhi madaxweynihii hore ee qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa guri lagu dhisayaayoo contribution loogu magacdaray madaxweyne mahadsan. Mahadsanidaasi macnaha madaxweynahan guri u dhisaynaa maadaama uusan xoolihii shacabka uusan cunin, kiishadana ka buuxsan. Bal waay, qoladii MBB ahayd halkaasay qaylo u kariyeen: waa Farmaajo, maxaa guri lagu dhisayaayay baabaaba. Warheedhe, doorashadii waa laga baxay. Waddanku madaxweynuu leeyahay, Xasan Gurguurtaa madaxweyne u ah. Ninka amaan lacagta yada siisan ama aan kiishadaha iyaga u fagno ama aan u diidno, waa wax aan shacabka iyo u taalla. Qof kasta jeebkiisa isagaa iskale. Ninkii Farmaajo taageersanay wax allaala bood iyo mool wuxuu haystuu dhihi karaa: "War xaggee Farmaajo kuga hoshuwa? Maxaa idinka galay? Bal waxaad la qaylinaysaan maxay? Ninkaasi ma inuusan tuug ahayn baa la isku diidan? Ma inuusan hantidii dadka dhicin baa la isku diidan? Ma inuu haddii alla ku royahay dadkii waxood hantidii qaranka inuu dhowray baa la isku diidan? Ma inuusan xoola dhicin baa la isku diidan? Maxaa u caysanaysaan haddii shacabkiisu jeclaaday oo shacabku inaad tuuga tihiin idin og yahay, idinka ninkaan inuu aamin yahay la og yahay? Maxaad oga xuntihiin? Ilaahay baa darajada iyo deeqda iyo magaca iyo sumcadda bixiye. Maxaad oga xuntihiin? Afkay kheyra ku shubtay meel kasta. Lacag ma lacag la-aan ma hayso, xagow ka dhacay, hanti wuu wata, shacabku maradugaya, abaaraa jira. Su-aalaan weydiiye, abaaruhu ma jirin miyaa maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur suuqa dhexdiisa daasada dhiganayay 2018 iyo ilaa maanta? Abaar lagama bixine, weliba waa kala darnaaya. Maanta maalin baa ka darnayda maalintii Cabdiraxmaan suuqa daasada dhiganayay oo lahaa ku soo ridaay yaa alla wax u dhiibayay. Abaar ma jirin miya? Weliba abaar gaagmareebaa ma jirin miya? Miyaysan ahayn midii ilaa Dhuusamareeb, ilaa Caabudwaaq, ilaa Jiriiban Mudug marka la yidhaahdo, halkaasna ilaa Jubbooyinka, Kismaayo ilaa Gado Bari, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa haddii alla ku ron yahay Berbera? Miyaysan ahayn midii xooluhu dhammaadeen maalintuu Cabdiraxmaan suuqa dhiganayay daasadda oo kusoo riday lahaa? Maxay tahay abaarta maanta soo baxday? Cabdiraxmaan oo soo dhigaya arkay abaar baa jidha, lacagaa lasoo war. Wallaahi oo bilaahi, abaar iska daaya. Cabdiraxmaan run makuu sheegaa? Xasanna run ma u sheegna? Ma caalamka wixiinaa fagate, caalamkaa kale ma fagate, mise ummadda lacag ka soo aruuriya dadka tidhaahde? Cabdiraxmaan nin adiga ku arkaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, qof adiga ku arkaya oo ergey gargaarka iyo masiibooyinka iyo digir qaybinta adoo ah ninka ku arka, wallaahi baa haddii abaar iska daayaya waddanka sunaawi baa inta ka dhacay oo dhulgariir baa ku dhacay oo Soomaaliya waa rogmatay hab adiliyaa, xataa inaan qof hal door kuusoo dirayo Cabdiraxmaan kuusii marinaya cidi jirin. Ee ninkaas miskiinkaa ee Farmaajo ah ee 5ta sano meeshaa fadhiyey ee aad geesaha kaga ciyayseen, ee sintiga aan la bixin, ee aan dhul dadkii dhicin, ee aan hanti qaran aan dhicin, gurigiisa yarkaaga loo macjireynayo, orda buuq kala daba hara.
Ilaahay baa magaca iyo sumcadda baxshay, la iskama durduriyo sumcad dunida ayaa kula maqashay. Ummadiisaa ka naxaysa, shacabkiisa waa mahadsan yahay ku haya. Orda oo ka dabaharo, qaylada ka daay. Bal waa tan Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalintuu daasada suuqa dhiganayay ee abaartii ugu xumayd ay jirtay. Bal ila arag, waa tani, waa tan, ila arag.
Fariintan waxaan caawa u duubayaa anigoo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, murashax u taagan xilka madaxweynimada Soomaaliya, inaan si toos ah taageero u weydiisano shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, ma jiro ololo doorasho oo ka maarma taakulayn iyo garab istaag dadkiisa. Adduunka dhanna waxaa lagu dhaqmaa dadka u tartamaya xilka madaxtinimada inay taageero iyo gacan weydiistaan dadkooda. Kusoo dhawow xarunta ololaha murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagii baa kula hadlaya.
Cabdiraxmaan laftigiisa mayla hadlaya?
Haa, isagaa kula hadlaya.
Waa ku faraxsanahay aad iyo aad in maanta kusoo hagaago baraha bulshadaan ka arkay inaad maanta fadhiisan lahayd meesha taageero ka sugaysa muddo dheer ahaa. Waxaana ku yaboohayaa lacag $300.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Magacaa 300-na waa kaa guddoonnay, aad iyo aad ay noo dhiirigelinaysaa arrintaas iyada ah.
Haddaan runta laisu sheegin, been oo quruna isu sheega. Kuwa waxaan arkayay mar hore soo dhejiyeen coobi, waa coobi soconaya MBB. Waxay soo dhejiyeen Rooble aan guriga u dhisaynaa, Rooble, Rooble, Rooble. Walaalayaal, guriga uma baahna Rooble. Sida Farmaajo guri uma baahna Rooble. Wuxuu cuno u baahan yahay, wuxuu cuno. Gaajaa haysa Rooble. Marka hore gaajada ka fujiya. Rooble waa baahan yahay. Nin dheragsan baa guri loo dhisaayo, meel seexda la geeyaaye. Qofku markuu dhergo buu seexan karaaye. Rooble weli heer guri ma gaarin, gaaja haysee. Gaajada marka hore ka bixiya. Waa Rooble baahane. Horta ba dheragsane u bixiya, dheragsane, Rooble dheragsane. Heerkaa keena, heer waxaad keentaan oo ummadda xoolaheed ka tago. Wali hadday tusaalaan siinay shalay waa arkaysan warqadda soo baxa, warqadda waa aragtaa, warqadda waa aragtaa. Dowladdii hoose ee gobolka Banaadir baa cabanaysa. Waa dowladdii hoose cabanaysa oo maxay leedahay? Taliyaha booliiska una soo gaar, dhulkii baa la dhacaya, dhulkii danta guud baa la dhacay, xaggay ka dhacday? Dhulkii danta guud baa la dhacaya ee dowladdu lahayd baa la boobaya oo ganacsato laga gadanaya oo mas-uuliyiintooda gadanaysa oo Rooble u horeeya. Inaad diina cindallaha islaam. Ma Farmaajo xilligiisaa jiray waxaas? Ma waxaasaa jiray? Ma dhul dowladeed baa boob baa jiray? Ma dhac baa jiray? Ma hanti ummadada la boobayaa jiray? Waryaaya, ummadda ciyaarta ka daaya, masaajidka ciyaarta ka daaya. Farmaajo annagu madaxweyne noo ah, madaxweyneheena hore weeye. Guri iska daaye, madaxweyne lacagtaa ku tubo, ku tubaan dhahayna, ku tuba haddaan rabno, ku tubo, kuwa baashaa baan dhahayna, kuda dabaalaan dhahayna haddaan rabno. Maxaa idinka galay? Wallahi been idiin sheegmay. Tilaabada hadda ay soo wadaan baan idiin sheegaya. Tilaabada markii horena optionkaasna raggii sameeyey way khaldanaayeen. Raggii manage garaynayey akoomada gudaha laga furayo way khaldanaayeen. Akooma dibadda la rabaa, akoomo international ah inaad ku dhan baa la rabaa. Akoon madaxweyne leeyahay international ah in lacagta lagu shubaa la rabaa. Sababtoo ah hadda waxaan hubaa oo aan hubaa biri ama saa dambe inay dhahayaan akoomada hala close gareeyo, shirkadaha laga furay Dahabshiil, Amal, waxaasoo dhan hala xiray dhahaya, amar bay ku bixinayaan. Sababtoo ah waa dad ka xun. Weligaa adigu qof horumar ka xun ma arkay. War hebel waa fiican yahay, ma fiicne, ay dhalay weeye. Qof la taago maaha. Maxaa ba ka galay hadduu ay dhalay? Hadduu dad baa taageersan oo jecel oo wax xiisanaye. Ma lacag MBB leedahaa lagu deeqay ninkan? Qof kasta jeebkiisa asagaa iskale, kii sintii la baxaya, kii laba la baxaya, asagaa Farmaajo wixii taageersan waxooda siinaya, hantidooda ayagaa iskale. Bal maxaa ka galay? Way la cabaadayaan. Waxaa soo socota inay dhahaan akoomada waa xirnay. Caliyare Cali iyo raggii akoomada ka shaqaynayay ama sida Cabdirashiid iyo Duqa, waxaan leeyahay plan B sameeya, plan B sameeya. Akoomadan waa lagu soo duulayaa. MBB iyo Rooble baahane lama tuso wax la yidhaahdo lacagba. Hadday arkaan nux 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 nux, halkaasaa dhaqaaqaysa. Hadday soo duulayaan, duulimaadka usoo horayaan, shirkaday weerarayaan, shirkadda bay weerarayaan. Shirkaduna waa dad masaakiina oo ganacsata oo waxba hay oo aan dhib ka bixi karin. Maxaa u baahantihiin? Akoonka xiray leeyihin, waa xiraya. Nagu soo wareejita dhahana ku wareejinaya shaati. Sababtoo ah shaati dowladeed baa loo gashanaya, shaati dowladeed baa loo gashanaya. Shaatigii shalay Gurigii lagu weeraray taliyihii hore nabad sugidda baa loo gashanaya. Shaatiga maanta dhulka dowladaha hoose leedaha lagu boobayaa loo gashanaya. La socota? Shaatiga dadka looga aarsanaya loo gashanaya. Shaatigii madaxii dhamaaday eelaboorka exportiga baari jiray uu ku xiran yahay baa loo gashanaya. Dowladnimada taawo, dowladnimada aas bay noqon, kaasaa loo gashanaya. Dahabshiil iyo shirkadaha amni waa la xiraya, akoonada lala wareegaya. Marka plan B sameeya. Anigu indhahaygu aad bay ula dheer yihiin, aad bay indhahaygu ula dheer yihiin, meelo fog bay qabtaan. Mar kastana waxaan ka digo waa aragtaa, mar kasta waxaan ka digo waa aragtaa. Marka hore usii bax, kor wax fiirs, wax fiirs. Akoomadan waa lagu soo duulaya, waana la xiraya. Hadda ha laga sii gaashaanto beriya saa dambe ilaa caawa way u fakerayaan xagee ka weerarna. Shirkadaan la weeraraya, ninka shirkadda jooga ama shirkadan ma akoomada laga furanayaan, awood ma hayaan, waddanka sharci kama shaqeeyo, tuutahaasaa isku gumaystaa, waa ogtiidi kuba. Marka ha la sameeyo, ha la sameeyo. Walaalayaal, MBB mid baan idin leeyahay, barnaamijka gaarsiiye MBB meel kastuu jooga gaarsiiye. Walaalow, abaartan aad la ordaysid iyo hoog iyo ba'an iyo wiiraaskan iyo galaangashaan aad la ordaysid, 2018-kii ilaa haddeer waddanku abaar kama bixin, waddanku abaar kama bixin. Had weliba xilligaan ugu ronya, waa maanta ugu ronya, gugaan hadda biyihiisi haddii ala ku ronya gabaabsiga noqdeen buu ugu ronya. Xilligii uu daasada dhiganaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur suuqa, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, dad baa biyo la'aan baa loo dhimanaya, biyo la'aan dhuuntaada ka wada go'nayd. Dad baa dhooqa ay dhuunta mariyaan waaye. Asna daasada saa ugu taallay. Muxuu raadinaya? Lacag uu madaxweyne ku noqdo, lacag uu madaxweyne ku noqdo buu raadinaya. Tii maalintood laga furtaa ka mid ahayd, tii maalintood laga furtay baa ka mid ahayd, dhowrkii malyan oo aruuriyey ah iyo qaybtuu beesha ka qaaday. Marka maalintaa idinku wax aruursanaysaan, tuugsanaysaanna, waddanku waa barwaaqo, sharcigu waa qurux, waa Cabdiraxmaan Qurux. Maalintaanu daasad yara ama caagad yara laamiga ku tuuranana waa wareey, abaar baa jidhooy, hala soo yaacooy, ka kacooy, ka kacooy, dadka masaakiinta hala siiyo, habar baa lagu go-an, mid baa surweel ka dilaacay, mid baa halkaa madax madax u taalla. Waryaaya, waryaaya, waxaa annaga askale habraha dhimanaya iyo kuwa dhimanaya annaga naga dhashay. Meeshaan waxyaga siinayna annagaa naqaan, annagaa naqaane. Naga wareejiye idinku, naga wareejiyey. Madaxweynihii idinku wareejinay, baashi idiin dhiibnay, waa taas. Orda loolan baad ku jidhaane, magac loolankiisa ku jidhaane. Orda dowladnimada idinkaa haya, 4 sano maandhada haystaane, orda hore u socda. Maxaa ninkan iyo taageeradiisa iyo gabadhii tirahda abu Farmaajaha la soo xirayo maxaa ugu dhegantihi? Guriha loo dhisayo, suuliga. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ninkiiba shaqaa ka dhigateen, ninkii Farmaajo ahaaba shaqaa ka dhigta. War xilkii waa wareeji, waa madaxweyne hore. Cali Mahdi iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad Barre iyo raggaasu la mid yihi, raggii dhintay o dhan, Caadan Cada iyo waxaas raggaasu la mid yihi, Sheekh Shariif iyo maxaa ceshanaysaa? Midda kale, haddaa baasha qabiil lagu caysanayn, dee haddii kuwii hore la caysanayo, or Sheekh Shariifna caysada. Ninkii xilkii idinku wareejiyey muxuu idinka wataa? War seediginka xishooda, war Hawiyo, seediginka xishooda. Waxna sababa ma tiidiin, ninkaas seedigiin orda ka xishooda oo ka daba xara. Si kasta kor iyo hoos waxaa idinkugu sheegay abaar baa haya xidha, abaartoo jidho, waddanku qiiqayo qiiqayo, dee baanu guri iska daaya saa ugu daldalaynaa waxyaga annaga iskale. Islaantu ayadaa la xadeeday lahayd qalatayna. Orda abaarta idinkaa hadda waddankii fadhiye, orda ceelqadoo biyo u geeyey. Cayrsanina ninka masiinkaayo adiyaal kura guriga Geelaxaa furde, Axmed Geelaxaa gurigiisa ninka hurdaa cayrsanine. Biyana ma wato, booyadana ma wato, uy roobkiina asaga ma watee. Ka daba hara, ka daba hara, dhuuntan idinku dhufay. Markaad lacag maqashaan ama nuq nuq maqashaan, carabka idinka soo dhacaya carabka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. War shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa suuqa daasad u taagay, Farmaajo ka hadlaya miyaa aragtay? War waa tugayaan lacag la siiy Farmaajo miyaa aragtay? Abaar baa jidha miyaa aragtay? Reer nabad iyo nolol ka hadlaysa miyaa aragtay? Har horta Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, ka daba hara ninka miskiinka. Gun baa tihiin guulaysatay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Rag waxaa agtay guulayso sidii nasabka u tilaabsado, sidii nasabka. Waan isma qabataan miyaa kaa kaal MBB du miyaysan ahayn golo guurtiyo rag waaweynoo wax u sheego yidhahda waxaad isma qabtaan aan xishoono mala miyaawo? War annaga talayn siinayna soo waca, annaga talayn siinayno gobonnimada iyo sida loo socdo barayne. 4 sana idiin dhiman, 4 sana daartaan saa socotaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shacabka o dhan baad idinaysaan, xataa kuwa qabiil ahaanta idinku taageersan baa wallahi idinka yaacaya.
Marka dee aanu kooras idin siina, kooras na soo waca annaga, imaanka leeda ka qaadi, imaanka leeda ka qaadi. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Cabdiraxmaan Daasad Weynow, Daasad Weynow, alaabtu waa jiray maanta daasad suuqa dhiganaysa. Ama sawir habar Gidiroo dac leefleefi soo sawir, ama mid buli ku jira soo sawir, aday ku taalla. Farmaajo wixiisa waa kiiskiisa waa ku ridayna. Raalli ahow. Ciao ciao, waa idin salaamaya.